Heshiiskii aanu dhex dhignay beelaha Warsangeli iyo beelaha Isaaq ee maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ay garwadeenka ka ahaayeen oo labadii madaxweyne isugu hambaliyeeyeen, isimo go'yaal cadcad dadku kafan bay ku sheegayaan, anugu odhan mayo, go'yaal cadcad aan u dirnay Ceerigaabo, natiijadiisii waa kana. Beelihii aad wadaagta ahaana xaaladii ugu cuslayd ayaa ka dhex taagan, iyada oo markaasi labada dhinac gurmadyadii ugu cuslaa ay kala heleen. Halkan waa Shidan, waa mid ka mid a cuqaashii beelaha deegaanka Warsangeli oo fariintii ugu dambaysay diray.
Waxaan odhanayaa kelmad qura. Kelmaddaa waxaan leeyahay nimankii shalay isku soo sawirayeen boqorka Waqdariye baan hal kelmada dhahaya. Kelmaddaas waxa weeye, annagu wixii Ilaahay abuuray oo iska dhan bini'aadanka Ilaahay muslimka dhulka ku abuuray oo dhan waxaan u haynaa nabad, nabadgelyo buuxdaanoo haynaa. Ciddii ayadu diidaa nabadgelyo ayadaa cirka roobka oga, waxay doonto ha samayso. Shidanna annagaa iskale, waa laogyahay gaale iyo muslim wixii bini'aadam adduunka korkiisa ku nool. Shidan cidda le waa taqaanaa, waa annaga. Gorgortana cidna kala geli mayno. Idinkana waxaanu idin leenahay, wixii aad shalay ku hadlayseen waanu maqlaynay. Wax Allah waxaad haysaan waxba ha iskula hadhin. Oo walba taariikhdiina waa la hayaadoo hal masalaa samaysaanoo masalada aad taqaanin waxa weeye wiilasha gabdhihiinna qaba qura baad laysaan. Kuwaasina hadda kuwa badanoo meelaha aad soo taagtaagantiin ama ka hadlayseen yaallaa waa jiraan. Kuwaa laaya. Shidan mana iman kartaan, mana degi kartaan, deegaan aad leedihiinna ma aha. Waa ciddale idina waa garanaysaan, Soomaali Maxamedna waa taqaanaa. Intaasaan idinkana idin oranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimayow, sidayda hal cilad baan qabaa, ciladaasna Soomaaliya igu qaata. Waxba ma qarin aqaani, waxba hee ma qarin aqaani. Waxaana jeclahay bahasha meeshay u dhimanayso inaan ku dhufto. Waan dul istaagi doonaa. Hartigu sanadkan waa kala aragti duwanaa. Qaybi dowladda federaalkay u tuuratay, qaybna dhankaas iyo Somaliland bay u tuurteen. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa cidda dhankay u tuuratay cabasha ka timid iyo cidda ilaahay xilligan ay guulaysatay aragtidoodii. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya. Arrintan xiisadii ugu cuslayd oo colaadeed baa waxay ka taagan tahay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan. 10 sano ayaa beelaha Garab Sare ay difaac kaga jireen halkaas. Maalmihii dhaweyto ee xaaladda Ceerigaabo ay jirtay, gogashii siyaasadeed, gogol nabadeed bay dadku ugu yeerayeen, gogashii siyaasadeed ee gobolka Sanaag la rabay in Puntland looga faramaroojiyo halkaas la dhigay bay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaad gardarre garab og oo maamulka Somaliland uu gadaal ka riixayo. Waxay leeyihiin Shidan oo deegaan macdan alla ku manaystay ah waa in lagu daro heshiiska Ceerigaabo. Ansixi mayo haddaan Shidan aysan gacanta beelaha Muuse Ismaaciil aysan soo gelin. Arrintaasna dadkii deegaanku waa ka dhiidhiyeen, way iska difaaceen. Halkaasay xaaladdu taagan tahay, qir iyo qir bay taagan tahay, xilli kastayna xabaddu qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Haddaba shalayna waxaan idin idhi, qoladii Puntland iyo Somaliland ee tiri waanu heshiinay, war maxaad ku heshiiseen? Sawtan dadkii isdilayaan. Puntlandse maxay u fiirsanaysaa maadaama Somaliland ay gadaal ka taagan tahay, maleeshiyaad beeleedka Muuse Ismaaciil ee Habar Yoonis ay gadaal ka taagan tahay? Muxuu maamulka Puntland dadkiisa u difaaci waayey? Ma faraha ayuu baruuro ku haystaa mise boowe? Ma rabno xoogaa inaynu qolyihii Carabta ahaa miyaa kor inaga eegaya? Qolyihii Carabta ahaa baa kor inaga eegaya miyaa? Si walbaba Puntland soo ma oran jirin waa lagu soo duulay gobolka Sanaag, waa lagu soo duulay, dowladda federaalka kusoo duushay, soo ma oran jirin? Waa kaasaya gobolka Sanaag iyadoo duulaan cad ah baa Somaliland kusoo qaaday. Gardarre garab og weeye beelahaas, gadaal buu ka taagan yahay. Qabaa'ilka halkaas joogana.
Tol iyo dowlad bay ka dhasheen. Haddii dowladda Puntland oo tiri annagaa kafaalo qaadayna dadkaas oo Somaliland nabad ka keenayna, wataasaa nabadii Somaliland. Dadkaas tol bay yeelanayaan. Hadday dowlad yeelan waayaan oo dowladda difaaci weydo, tol bay yeelanayaan. Runtaan idiin sheegaya, halkaas iga dhig. Hartigu sanadkan waa kala aragti duwanaa. Markasta beesha Majeerteen baa aragtiyahana hogaaminaysay. Qolo waxaa hogaaminayeen afka ku ballaariya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiir Juxa. Isimada dhaqanka beelaha Harti qayb ka mid ah oo weliba kuwa culculusna way la safnaayeen. Dhankaasi Somaliland bay dantooda ka dhex arkeen. Kuma caayayno, kumana canjarafaynayno. Natiijada waxay keeneenna waxay noqotay gogol Ceerigaabo la dhigay oo dadku ay durayeen. Natiijadeediina maanta wuu ujeedaa oo qoladii dhankaasi Somaliland u tuuratay. Qolo waxaa hogaaminayay oo u sarreeyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare Tima Cadde iyo xildhibaano sidaas si lamida. Dhanka kalena xildhibaanaha matalaya Puntland oo Somaliland heshiiska la galay. Dowladda federaalkay dantooda ka dhex arkeen. Waxay noo keeneen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamul goboleed saddexaad oo Daarood bay keeneen. Ilaa iyo haddana qaylo kama soo yeerin. Labadaas qolo ee labada waddo kala qaadatay, qolaba qolada kale bay duulaan ku qaaday. Miidiyaha la iska canjarafaynayay, waa la iscaayayay, balse ugu dambayn dhinacyadii tartamayay ee loolamayay waxay rabaan ha isku caayaan, natiijadoodii caawa waan haynaa. Qolana waxay qaateen heshiis aysan raalli ka ahayn, balse danta ku kalliftay. Qolana maamul ballaaran bay noo keeneen. Ilaa iyo hadda qaylo ka soo yeertayna uma jeedino. Meesha qayladu ka soo yeertayna waad u jeedaan. Markaas labadii qolo, tii baadilka ahayd waad garanaysaan, soo maaha? Qaybta hoose aragtidiina markaas igula wadaaga. Haddaba taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Iyagu say rabaan miidiyaha isaga canjarafayaan, balse xaqiiqadu waxa weeye tan xaqa ah ayaa la isugu imaan doonaa aakhirka. Ninkii ka xanaaqi lahaa daraasadan aan sameeyey iyo ninkii barooran lahaaba isagay u taallaa. Anigu runtaan caddeeya, cidnana kuma raaligeliyo. Ha hebel baa xanaaqaya iyo mid kalaa barooranaya iyo ma aqaan. Xaqiiqada waa saas weeye. Aad baan idin islaamaya dhammaantiin.